Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO oo sii kululaanaysa kadib markii NATO ay shaacisay bilowga dhoolatuskeeda difaaca bari, iyadoo ka jawaabaysa dhoolatusyadii ay toddobaadkii hore sameeyeen Ruushka iyo dalka ay xulafada yihiin ee Belarus. Muxuu yahay doorka Maraykanka iyo Donald Trump ee khilaafaadkan? Suurtagalse ma tahay in NATO ay geli karto dagaal adag oo lala galo Ruushka? Macluumaad baan idinkaga haynaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Midowda Yurub oo ku kala qaybsanaa waxaa laga yeeli lahaa ficilada Israel, oo la filayo inuu markan qaado tallaabo kale oo sii kala fogeynaysa Israel iyo Midowda Yurub. Ganacsiga iyo heshiisyada iskaashiga oo ahaa jidka isku xira ayaa suurtagal ah inuu meesha ka baxo kadib cunaqabatayn culus oo soo wajahan. Haddaba saameyn weyn cunaqabatayntani ma ku yeelan kartaa Tel Aviv mise ku noqon kartaa go'doon ay gees kaga noqonayso saaxiibadeedii daacadda u ahaa? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Burkina Faso oo u dhaqaaqday xoojinta walaalnimada Afrikaanimo ee dadka qaaradda, iyadoo albaabada dalkeeda u fureysa dadka Afrikaanka ah ee booqashooyinka dalxiiska iyo kuwa ganacsiga u imaanaya dalkeeda, iyagoon bixin qarash badan oo dalku galka ah. Tallaabadani maxay ka bedeli kartaa doorka dalxiiseed ee dalka iyo isu socodka qaaradda? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa arrinkan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Caawa sheekada ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku horumarno. Midowda Yurub ayaa waxa ku kala qaybsanaa waxaa laga yeeli lahaa ficilada guracan ee Israel ay ku kacayso, ayaa markan waxaa la filayaa inuu qaado tallaabo kale oo si weyn usii kala fogeyneysa Midowda Yurub iyo sidoo kale Israel, iyadoo sidoo kale ganacsiga iyo heshiisyada iskaashiga la ogyahay waxaa isku xiraya inay ahaa ay suurtagal tahay inuu meesha markan ka baxo, iyadoo la filayo in cunaqabatayn adag ay kusoo rogaan Midowda Yurub Israel, waa haddii ay ka noqdaan arrin ay wadajir ku yihiin dhammaan 27-ka dal ee Midowda Yurub ku wada jira. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixin lagu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Figaro oo qoraaga lagu magacaabo Jane Kendrof uu kaga hadlay arinta xiriirka ganacsi ee Midowda Yurub iyo Israel, iyadoo Brusselsna ay ku hanjabtay cunaqabatayn cusub oo ay ku jiri karto hakinta qeyb ka mid ah heshiiskii iskaashiga ee la kala saxiixday sanadkii 2000, waa 25 sano ka hore. Tallaabadaasi oo sidaa la filayo hoosu dhac weyn ku noqon doonta Tel Aviv. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa soo bandhigtay soo jeedin ay hordhigtay baarlamaanka Yurub toddobaadkii hore intii lagu guda jiray khudbadeedii sanadlaha ee State of the Union ee magaalada Strasbourg ay ka jeedisay, taasi oo ay ku jirtay cunaqabatayn ka dhan ah wasiirada xag jirka ee Israel iyo rabshadaha degaamiinta laga sameynayo dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, iyo sidoo kale hakinta qaybo ka mid ah heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israel. Inkasta oo burburinta heshiiska 25 jirka ee u dhexeeya 27-ka wadan ee Midowda Yurub iyo sidoo kale Israel.
Ay u muuqato mid fog, haddana dib u eegista dhinaca ganacsiga ee heshiiska waxay waxyeeleyn doontaa ama ay u geysan doontaa saameyn culus Israel, dhulkana waa ay gelin doontaa. Heerka xiriirka ganacsiga ee dhinacyadan u dhexeeya aynu eegno. Ganacsiga badeecadaha ee Midowga Yurub iyo Israel waxa uu muujinayaa heer sare oo isdhexgal ah oo ka dhexeeya. Sida ay sheegayaan tirakoobyada Eurostat, qiimaha ganacsigaasi sanadkii 2024-kii waxa ahaa ku dhawaad 42.6 bilyan oo euro, taasi oo aada uga badan ganacsiga Israel ee Mareykanka oo ahaa 31.6 bilyan oo euro. Sidaas darteedna Midowda Yurub weli waa saaxiibka ganacsi ee koowaad ee Israel, halka Israa'iilna ay keliya kaalinta 31aad kaga jirto iskaashiga ganacsi ee Midowda Yurub, taasi oo muujinaysa farqiga weyn ee cabirka labada dhaqaale. Ganacsiga Israa'iil iyo Midowda Yurub waxa uu ka dhigan yahay ku dhawaad saddex meelood meel dhoofinta iyo soo dejinta Israel, halka Israa'iilna ay ka ahayd oo keliya 0.8% guud ahaan ganacsiga Yurub sanadkii tegay. Si kastaba ha ahaatee, Israel weli waa saaxiibka saddexaad ee ugu weyn ee Midowda Yurub ee uu ku leeyahay gobolka Mediterraneanka. Qaab dhismeedka ganacsigooda. Marka loo eego qaab dhismeedka badeecadaha la kala iibsado, guud ahaan waa dheelitiran yahay, iyadoo qeybta mashiinada iyo sidoo kale qalabka gaadiidku ay hogaaminayaan, waxaana xiga alaabada kiimikada iyo badeecooyinka kale oo warshadaysan. Sanadkii hore, soo dejinta Midowga Yurub ee Israa'iil waxay ahayd 15.9 bilyan oo euro oo ka koobnaa 44% mashiino iyo qalab gaadiid, 18% alaabooyinka kiimikada ah iyo 12% alaabooyin kale oo warshadaysan. Dhoofinta Yurub ee Israel waxay ahayd 26.7 bilyan oo euro. Isla habkan oo kale, 43% mashiino iyo qalab gaadiid ayay isugu jireen, 18% alaabooyin kiimika ah ayay ahaayeen, halka 12% ay alaabooyin kale oo warshadaysan ahaayeen. Sanadkii 2023-kii, wadarta ganacsigooda waxa uu ahaa 25.6 bilyan oo euro, oo ay ku jiraan 10.5 bilyan oo soo dejinta Israel ah iyo 15.1 bilyan oo soo dhoofinta Yurub ah, sida ay sheegtay Eurostat. Waxaa jira xiriir iskaashi iyo heshiiska ee xorriyadda ganacsiga u dhexeeya dhinacyadan. Tan iyo sanadkii 2000, ganacsigani waxa uu ku salaysnaa heshiis iskaashi oo dhisay aag ballaaran oo ganacsi xor ah una dhexeeya Midowda Yurub iyo Israel, kaasi oo meesha ka saaray inta badan canshuuraha badeecadaha warshadaysan, isagoo uu siiyey mudnaan qaar ka mid ah badeecadaha beeraha. Markii dambe waxaa lagu daray heshiisyo ballaaran oo ay ka mid yihiin heshiiska ballaaran ee beeraha oo la saxeexay sanadkii 2010-kii, heshiiska gaarka ah ee ku saabsan dawooyinka oo la gaaray sanadkii 2012-kii si loo fududeeyo aqoonsiga shahaadooyinka iyo gelitaanka suuqyada, heshiiska Open Skies oo lagu heshiiyey sanadkii 2018-kii si loo xoreeyo shirkadaha diyaaradaha Israel iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Bilowgii, Midowda Yurub waxa uu si taxadar leh u dejiyey xariiqyo cas badeecadaha ka yimaada deegaanada ay Israa'iil xoogga ku haysato ee dhulka la qabsaday tan iyo sanadkii 1967-dii. Waxaa laga reebay dhammaan faa'iidooyinka canshuur dhimista, taasi oo ka macnaha in la canshuurayo. Si loo hubiyo kala soocidaasi, waxaa la dhisay hab farsamo tan iyo sanadkii 2004-tii, kaasi oo waajib ka dhigayo dhoofiyayaasha Israel inay muujiyaan lambarka boostada ee goobta wax soo saarka. Goobaha canshuuraha ee Yurub ayaa sidaasi ku diidi karaa mudnaanta badeecooyinka ee ka imaanaya dhulalka xoogga lagu haysto ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Sanadkii 2023-kii, Brussels waxay xoojisay kontaroolka iyada oo ay soo bandhigtay lambar cusub oo canshuur qaadis ah si looga hortago mugdi ku saabsan asalka badeecadaha. Maanta, iyadoo xaalad dagaal ay jirto, Israel waxay ballan qaadaysaa inay adkeynayso tallaabooyinkan, sida uu sheegay wargeyska Le Figaro. Haddaba su-aashu waxay tahay, Midowda Yurub oo si weyn uga kala qaybsan arrinta Israel uu awoodi doono in uu helo aqlabiyad si uu u joojiyo ee mudnaanta ganacsiga? Haddii taasi ay dhacdo, Israel hubaal waxay la kulmi doontaa khasaarooyin waaweyn. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada kale ee barnaamijka. Burkina Faso ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay u dhaqaaqday dhabaha xoojinta walaalnimada qaaradda Afrika ee dadka qaaradda.
Iyadoona albaabadeeda u furtay in dadka Afrikaanka ah ay booqashooyinka dalxiiska iyo kuwa ganacsiga dalka ugu imaan karaan iyagoo aan u baahnayn wax dalkugal ama lacag badan ah. Mas-uuliyiinta Burkina Faso ayaa shaaciyey in muwaadiniinta dalalka Afrika laga dhaafi doono lacagta dalkugalka ama waxa loo yaqaano fiisaha marka ay soo galayaan dalkooda. Arrintani oo dowladdu ay ku tilmaamtay xoojinta walaalnimada Afrikaanimo iyo adkeynta muuqaalka dalka ee qariidada dalxiiska iyo dhaqanka ee qaaradda. Wasiirka amniga ee Burkina Faso, Maxamedu Sana, ayaa sheegay in go-aankani uu qeyb ka yahay aragtida madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi, Ibrahim Traore, oo mudnaanta koowaad siiya arrinta midnimada Afrika, isagoo xusay in tallaabadani ay leedahay ujeedo ah xoojinta xiriirada taariikhiga ah, ruuxda ee isgarabsiinta iyo sidoo kale isdhexgalka dadka qaaradda Afrika. Go-aankani cusub ayaa dhigaya in muwaadin kasta oo Afrikaan ahi uu booqan karo Burkina Faso isagoo aan bixin lacagta fiisaha, taasi oo horey u ahayd ku dhawaad 55,000 oo franc oo u dhiganta 100 doolarka Mareykanka ah oo fiisaha dalxiiska ah iyo 93,500 oo franc oo qiyaastii u dhiganta $165 oo doolarka Mareykanka ah oo fiisaha ganacsiga ahayd. Si kastaba, wasiirka ayaa caddeeyey in ka dhaafitaankani aanu ka dhignayn in gebi ahaanba laga laabtay fiisaha, maadaama qof kasta uu doonayo in dalka uu soo gala uu qasab ku yahay inuu bixiyo foomka internetka islamarkaana uu helo ogolaansho hore. Sara waxa uu intaasi ku daray in tallaabadani ay kobcin doonto qeybta dalxiiska, iyadoo kor u qaadi doonto dhaqanka Burkina Faso, islamarkaana hagaajin doonto sumcadda dalka ee caalamka sidii meel nabdoon oo soo jiidasho leh, iyadoo xilligani Burkina Faso ay isku dayeyso inay dib u qaabayso xiriiradeeda gobolka si ka duwan qaab dhismeedkii hore ee dhaqanka ahaa. Go-aankani waxa uu qeyb ka yahay isbedelada siyaasadeed ee dalka tan iyo markii Traore uu la wareegay talada, iyadoo xukuumadda ku-meel gaarka ahna ay qaadatay hadal iyo siyaasad madax bannaan oo xooga saaraya dhismaha iskaashiyo Afrikaan ah oo ka madax bannaan heryadii reer galbeedka ee muddada dheer muranka ka dhalin jirtay gudaha bulshada iyo hogaanka rasmiga ah ee dalka Burkina Faso. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan xiisada u dhexaysa Ruushka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO ku mideysan oo sii kululaanaysa kadib markii NATO ay shaacisay bilowga dhoolatuskeeda difaaca beri ay ugu magac dartay oo ay kaga hortegayso, sida ay sheegtay, gardarada uu ku kacayo Ruushka. Balse intaynan sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraal, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka haynu u tallaabno. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxay shaacisay bilowga dhoolatuskeeda cusub ay ugu magac dartay Difaaca Bari, iyada oo sheegtay inay kaga jawaabayso dhoolatusyadii ay toddobaadkii hore wadajirka u sameeyeen Ruushka iyo dalka ay xulafada yihiin ee Belarus. Xiisada u dhaxaysa NATO iyo Ruushka ayaa sii kordhaysa sababo la xiriira dagaalka Ukraine, waxaana ay xoogeysatay kadib markii NATO ay ku eedeysay Moscow in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku xadgudbeen hawada dalka Poland, halka NATOna ay ku dhawaaqday howlgalka difaaca bari si ay u xoojiso difaaceeda xadka bari, sida uu sheegay xogayaha guud ee NATO, Mark Rutte.
NATO ayaa shalay shaaca ka qaaday dhoolatuska difaaca bari oo ay ka qayb galaan dalal badan oo xubno ka ah isbahaysiga, iyadoo ciidamo dheeraad ah loo dirayo si loo ilaaliyo xadka bari. Rutte waxa uu ballan qaaday in isbahaysigu xoojin doono difaacyadiisa dhanka bari kadib markii, sida la sheegay, Ruushka uu ku xadgudbay hawada dalka Poland, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid dayac ah oo khatar leh. Dhankooda, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qabtay kulan deg deg ah kadib codsigii ka yimid dalalka Yurub ee ku saabsanaa waxay ku sheegeen ku xadgudubka hawada Poland oo ay sameeyeen, sida ay hadalka u dhigeen, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Sida uu sheegay Dr. Ulrich Bergner oo ah bare cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Stanford ee Berlin, NATO waxaa looga baahan yahay inay qaado tallaabo ka dhan ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sheegay inay weerareen dal xubin ka ah isbahaysiga. Waxa uu sharaxay in NATO ay ka fogaatay isku dhacyo toos ah markii hore ee dagaalka Ukraine uu bilaabmay, maadaama labada dhinac ay haystaan hubka nukliyeerka ee ugu weyn adduunka. Balse isbahaysigu waxa uu ku dhawaaqay in gardarro kasta oo dhulkiisa lagu sameeyo looga jawaabi doono si ka xoogan sida la sameeyey, iyadoo uu aan loo gudbin xaalad la isticmaalo hubka sida aadka xugumaada ee nukliyeerka. Ruushka ayaa beeniyey eedeynta inuu ka xadgudbay hawada dalka Poland isagoo adeegsanaya diyaarado aan duulyo lahayn. Qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Yevgeny Sidorov lagu magacaabo ayaa u sheegay warsidaha Beyond News in Poland aysan weli bixin caddayn rasmi ah oo muujinaysa in Ruushka uu soo diray diyaaradahaasi. Xitaa madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa su-aal geliyey arrinta, isagoo soo jeediyey inay dhici karto qalada. Falanqeeyaha Ruushka ah ayaa aaminsan in dhoolatuska difaaca bari ee NATO ay ku dhawaaqday uu keliya sii kordhin doono xiisada u dhaxaysa dalkiisa iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub. Waxaana uu ku eedeeyey dalalkaasi inay sii wadaan hubsiinta Ukraine, islamarkaana ay ugu baaqaan inay weeraro ka fuliyaan gudaha Ruushka, xitaa caasimada Moscow. Si kastaba, waxa uu xusay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Poland oo uu ku sheegay in dalkiisu aanu damacsanayn inuu xiriirka haatan u jaro Ruushka. Tallaabo ciqaabeed oo wadajir ah. Waxaa muuqatay in madaxweynaha Mareykanka uu shaki geliyey sida ay dhab u tahay in dalalka NATO ay wajahayaan Ruushka. Trump waxa uu ku baaqay in dalalka NATO ay joojiyaan iibka saliidda Ruushka oo ay kusoo rogaan cunaqabatayn wadajir ah, taasi oo uu ku xiray shuruudaha ah in Maraykanku qaado cunaqabateyno waaweyn oo ka dhan ah Moscow. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dalalka qaar oo saliidda ka iibsada Ruushka inay wiiqeen mowqifkiisii wadahadal ee Moscow. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu difaaci doono qayb kasta oo ka mid ah dhulka NATO kadib dhacdadii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaan ku xadgudbay hawada Poland. Isagoo uu ka hadlayay hadallada madaxweynaha Mareykanka, Dr. Bragner waxa uu sheegay in Trump uu arko Shiinaha caqabada ugu weyn ee dalkiisa, islamarkaana uu xiiseynayo heshiisyo uu la galo Ruushka, sidaas darteedna Yurub aysan ku tiirsanaan karin ciidamada iyo taageerada Mareykanka. Qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Ruushka ayaa sheegay in Trump uusan ku kalsoonaan karin niyadda Yurub iyo sida ay u aragto khilaafka Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya, isagoo ku eedeeyay dalalkaasi inay diideen xal siyaasadeed ee ay ku leeg yeeshaan Moscow iyo Washington. Waxaana uu xusay in xogayaha guud ee NATO uu isku dayayo inuu ku qanciyo maamulka Trump inuu ka tago habdhaqankii uu horey u qaatay ee ku wajahnaa xalinta dhibaatooyinka Ukraine. Waxaa xusid mudan in xaaladahani isku miliqsana ay sii socdaan iyadoo Ruushka iyo Belarusna ay Jimcihii bilaabeen dhoolatusyo wadajir ah oo loo bixiyey Galbeed 2025, kuwaasi oo maalintii labaad galay Sabtidii. Bayaanka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in dhoolatusyadani oo ah wejiga ugu dambeeya ee dhoolatusyada sanadlaha ah ee labada dal ay sameeyaan lagu qaban doono goobaha tababarka ee Ruushka iyo Belarus iyo sidoo kale biyaha badda Baltiga oo ku taala waqooyi bari ee Yurub iyo badda Barents oo iyana ku taala waqooyiga qaaradda Yurub. Waqtiga iyo waayaha ayaan u deyn doonaa NATO iyo Ruushka halka ay kusoo kala haraan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doona barnaamij mid kala nacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiisa leh.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.